Waxaa maalintii labaad galay carwadii bugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo maalintii labaad si rasmi uga socota xarunta dhaqanka Hargeysa. Bugaag kala duwan ayaa lagu soo bandhigay intay socoto carwadu. Galabta waxaa si gaara carwada loogu soo bandhigayay buuggii uu qoray abwaan iyo qoraa Cabdille Xaaji oo la magac baxay Sooyaalkii Fankii iyo Hoboladii Jabuuti. Qoraa Cabdille Xaaji ayaanu eegi doonaa balse uu sharaxayo buuggani iyo waxyaabaha uu ka diyaariyey.
Waxaad ka dhadhamaysaa siiqad carabiga inay ku jirto. Nimankaasaa markaa u tumi jiray, iyagaana baray markii dambe. Kolka fankii Cafartu intaa ku yardale, isaguna waa gooni oo Soomaaligu barbar socdaa, laakiin anu nasiib daro afkii Cafartana ma aqaano, waana liiga aqoon badan yahay. Marka buugga waan ka afeeftay oo waxaan idhi waajib saaran bay ahayd inaan maaragtay aan wax ka qoro, laakiin nasiib daro nasiibkii baa igu sii waayey. Waxaan se filayaa markay qaar arkaan saaxiibadaydii kale Cafartu in ay iyaguna fankii Cafarta ka sheekeeyaan, ay iyaguna maaragtay mid soo saaraan haddii alla yidhaahdo. Waayo niman fanoo waaweyn ayaa jiray: Sheekh Axmed, Allah u naxariisto, Haaruun Daawud, Allah u naxariisto, Dalxa, niman caynkaasoo waaweyn ayaa jiray. Nin keliya ka sii nool raggii waaweynaa ee hore. Marka iyagana waan ka afeeftay. Nimankaa Carbeedna waxna waa laga qoray iyaga, Faransiisna waa lagu qoray, Carabina waa lagu qoray, laakiin magacdoodii ayaan xaggan ku xusay iyaga oo dhammaantay. Waa sidaad sheegto, buug inta badan wuxuu u badan yahay inta dambe nimankii fanaaniinta ahaa ee fank iyo hablaba ee ku soo jiray fanka Jabuuti, qayb weynna ka soo qaatay horumarkiisa iyo af Soomaaliga iyo halgankii lagu jiray, dadkii dadka dhiirinayay ama kolkay dhibaata timaado dadkii dadka u laab qaboojinayay, af Soomaaligana wax badan ku daray, heesaha iyo maaweeladana wax badan ku daray, riwaayado badanna sameeyey oo ummadda maaragtay tusaale badan siinayay, hadday tahay dhaqankii iyo hadday tahay diintii iyo hadday tahay af Soomaaligii. Nimankaas oo dhan oo dhintay, Allah u naxariisto dhammaantood bee, hablana way ku jiraan, ayaa buugga ayaan ku soo qoray. Waxa weeyaan 26 nin oo fanaan iyo abwaan ba lahaa iyo afar hablood oo iyaguna fanaaniin ahaa. 31-kaa oo maanta dhintay, fankana taariikh weyn ku lahaa, ayaan intii aan ka soo ururin karay aan ku soo ururiyey. Waayo haddaad tidhaahdo wada ururina, tusaale ahaan Xasan Cilmi iyo Ibraahim Gadhle iyo muxuu Aadan Faarax oo nool yahay isagii, Cali Gaab iyo Faadumo Axmed iyo Qooryar iyo waxaasoo dhani mid iyo buug bay noqonayaan. Marka sidaas ayaan raggaa ugu soo ururiyey. Haddaan sii dhex galo sababihii igu dhaliyey bal buug, waxaa jirtay intaa aan ka shaqaynayey ama aan ka howlgelayay RTD, raadioga iyo telefisyoonka, kaydkana waan ka shaqayn jiro, waan hayay. Barnaamijyada dhaqanka iyo sugaantana waan sii dayn jiray. Marka barnaamijyadii dhaqanka iyo sugaanta dadkii igu barteen, kaydka war uma hayan inaan ka shaqeeyo, laakiin waan dhex joogay. Markaa dibaddaa u baxeen socday ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen: "Cabdallow, odayadii maxaad ka reebtay?" Niman odayoo maanta dee qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin, dee kaw yar baa 90 jira. "Nimankaas maxaad ka reebtay?" bay odhanayeen. Kolka taas fikrad bay igu dhalisayoo nimankaasu wixii ay maskaxda ku hayeen ee miyigii iyo dhaqankii iyo xeerkii inooga soo gudbiyeen, magaalay iyagana noqdeen oo inoo keeneen. Marka xilligii dee iyagana laga xafidi lahaa lama joogo, waa xilligii qalinka loo qaadan lahaa. Marka waan fikiro, markaasaan idhi bal Soomaaliduna dhaqan bay lahaydoo nin gabayaa uu weyn marka uu jiro, niman baa jira saaxiibadii ku dhow ku halqabsan jiray inta badan. Nimankaasaa gabayada xafidi jiray, dadkana soo gaadhsiin jiray. Dee marka maantana nimankii odayda ahaa ee wax ka qaban jiray, wax weydiin jiray, anu dee maxaad ka reebtay marka la idhaha, dee kama maxa yacni ma xafidi karo oo dee dadka magaalku maanta waxba lama xafido, laakiin qoraalkaa lagu fiican yahay. Markaas waxaan ka fikiroon idhi dee war bal dadkii haddii berri lagu yidhaho maxaad ka reebtay odayadii, dee buuggaa Xeerka la yidhaah iyo buuggaa Waayo Arag la yidhaah yaan ka reebay, waxaan dee jawaab baan helaya. Suugaantii iyo fanaaniintii maxaad ka reebtay? Buuggaa Cali Mooge, Allah u naxariistay, ee Qalima Koobaan ee adiguba qeybta weyn aad ka qaadatay, iyo kan oo Sooyaalkii fanaaniinta iyo fanka, labadaasaan ka reebay. Markaan idho waxaan is leeyahay jawaab baad u heshay oo yacni way kaa kafaynaysaa. Ta kalena haddana igu sii dhalisay ee sii dhiirigelisayna waxay ahayd dhalinyaro jaamicadaha sanadkii u dambeeyey sameynayey.
Iyo sugaanteenna midna. Markaas ii yimaadeen dhalinyaro aan soo koobaya maalin, waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa fankii Jabuuti inaan wax ka qorno oo annagu teeskayaga jaamacadda aan saa ku galno." Markaasaan idhi: "Wax loo qoray maxaad hesheen?" Markaas internetkiina waan galno, waan ka weynay. Markaasaan: "Waa runtii, ma jirta maanta wax laga qoray fankii Jabuuti ogow. Bal hadda waxaan idiin ballamin nimankii odayada ahaa." Markaa waxaa noolaa, Allah u naxariistay, Garab Yare oo ahaa raggii fanka bilaabay ayaan u ballamiyey. Garab Yaraa ka kaafiyey markaa, si fiican ugu warramay, ay ka baxsadeen, ay ka qorteen, sidii bayna jaamacaddii ugu gudbiyeen. Markaasay igu dhalatoon idhi: bal hadda ardayda dambe iyo dadka dambe iyaguna bal ha helaan wax laga qoray fankii Jabuuti. Marka maanta intaan ogahay fankii Jabuuti iyo fanaaniintii taariikhdoodiiba, waa kii u horreeyey ee laga qoro, weliba af Soomaaliga ku qoran.
Welibana kii koowaad laga qoray isagoo ah, haddana waxaan malaynayaa inuu yahay kuwa ugu waaweyn ee lagu raad reebay ama lagu ururiyey dad hal abuurka ahaa qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeday. Anigu intaan arkay dee 31 hal abuur meel ku wada urursan yihiin.
Fanaan.
Waxaa dabcan aan arkay buug kale oo magaciisa la yidhaahdo Xusuustii Xabaal Galay, oo markaa maaragtay iyaguna ay dad fara badan oo wax ku ool ahaa ay ku jireen. Laakiin dabcan buuggan waxaan malaya ugu waaweyn buu noqon doonaa ama ugu qiimaha badan haddaanu ahaynba ka ugu sii qiimaha badan. Waqtigoyna haya darteed, dadkan faraha badan ee halkan ku qortay hal abuurka ah oo qaar badan suugaantooda naqaano ama la wada yaqaano, haddii la doonana qaarkood suugaantooda si kale cid kaleba loo yaqaano, qaar baa buugaag laga qoray oo sida Cali Magow Geedi iyo Ibraahim Gadho oo kale.
Cali Magow kale, Ibraahim Gardhe.
29-ka kale cid wax laga qoray ma jirtaa oo maaragtay buugaag ka diyaarsan yihiin?
May, midna waxba lagama qorin. Caligaab ayaa ugu badan iyo Xasan Cilmi oo nimankaa niman qaali ahaayo dee sugaantooda aad u xitaa Ibraahim Gardhe sugaanta buuggiisa ku qoran 10% maaha wixiisa. Wakaas.
An yar aan dib u yaro noqono buugga. Dabcan waa tasalsulka ama kala horreysiinta. Markaad taxday waxaad u kala horreysiisay siday u kala weynaayeen da ahaan ama ay ugu soo kala horreeyeen fanka iyo suugaanta. Marka dadka aadka ii soo jiiday waxaa ka mid ah Garab Yare.
Ibraahim Garab Yare.
Garab Yare oo aad malaa taariikh gaara lahaa, bal hadda dadka in yar taariikhda markaa xooga.
Waa mahadsan tahay. Ibraahim Garab Yare wuxuu ahaa, horta wuxuu dhintay, Allahu naxariistay, 2008-dii, 90 jir buu ku dhintay ninkaas. Wuxuu ahaa raggii ninkii aada maqasheen ee, Allahu naxariistay, heesaha bilaabay Balwey, ninkii la bilaabay Saylac ee ay wada joogeen ayuu ahaa Garab Yare. Kolkaa isagu uu arkay uuna la joogay markuu sheekadu bilaabaysay, siduu fankii Cabdisinimo ku bilaabmay heesaha isagoo u joogo oo ka warramaya ayaa xaggan ku qoran ninkaa Garab Yare haddii aan la idhaah. Marka weliba maanta yani haddii waxaan ognaaday inay meesha waqti badan lahayn oo maanta ummad Ilaahay oo dhan ay isugu timid oo la casuumo waqti lahayn, isagoo malaha sidii Cabdi Sinimo ugu heesay ugu heesayana codkiisii waan maqli kari lahayn oo waan hayaa, laakiin way ku qoran tahay heestiisa ee ku soo baxay. Inkastoo rag kaloo wax ka qoray Cabdisinimo ay maaragtay dhacdada iyagu si kale u dhigeen, laakiin Garab Yar isagu sidii ay u dhacday waan u joogay buu yidhi, ayuu maxay ahayd iyo yaan uga qoray isaga ku bilaabantay.
Dabcan waad kaga sheekaysay buugga dhexdiisa sidii ay u dhacday, oo ah markaa maaragtay inuu Cabdisinimo gaadhigu kaga jabay la soo dhageeyaa, gaadhi
Waan kaga sheekeeyey, haa. Lasoo riixay, Saylaca la keenay, ninkii Cabdisinimo baabuurkii la cadilan ayuu haddana gabadhii uu jeclaa uu la haasaaway iyo haddana maxay ahayd loo diiday.
loo diiday.
Oy rag maxay ahayd maaragtay weliba waan ku dilaynaa yidhahdeen haddaad tagtid gurigaas. Dhibaatooyin caynkaasoo badan baa isugu.
Wuu yaalaa, waa la heli karaa. Intii la doono waa la heli karaa.
Markaas yaan loo dhiman la'aan buugga Sooyaalka Fanka iyo Hobolada Jabuuti. Waxaana Cabdalle maaragtay aad baad u mahadsantahay inaad ka soo qayb gashay, weliba dhaxalka Soomaaliyeed mag weyn aad ku soo kordhisay. Kelmadda ugu dambeysa ayaan ku siinayaa oo gabagaba ah, maxaad dadka maxaad fariin
Dadkeena waxaan kaga tagayaan odhan lahaa, lama joogo xilligii maaragtay wax la xafidaya oo keliya. Waddankeennan Somaliland, hadday magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Burci iyo Boorama tahay, waxaa jooga odayo dhaqankeennii iyo nolosheennii iyo taariikhdeennii haya. Fanaaniin waaweyn baa ina garab jooga oo yacni iyagoo halkan jooga oo Hargeysa ku dhaqan oo raggii fanka bilaabay Soomaalida ka mid ah ayaa ilaa dhawaanahan Ilaahay u yimid. Waxaan filayaa in wax laga qoray kuwaas way iman doonta iyagoo maarata wuxuu, laakiin in badan waxba lagama qorin oon ogahay. Raggaas waxaa laga reebo ayaan dhallinyarada kula dardaarmayaa, iyaga qudhood waxaan leeyahay dhallinyarada u joogsada oo taariikhda uga warrama oo haynoo reebaan haddii aan la idhaah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad waxaan qiimeeya waxaan is leeyahay ka reeba iyagoodii ay adag wax ka reeba. Dadka wax haya in wax laga qoro, laga loo iskaga ka martiya inay qaar fara badan dhibaato weyn kala kulanto qorayaasha oo niyadjab weyn ku yimaado. Arrintaasoo runtii u baahan in markaa maarata aad iyo aad looga howlgalo, haddii kale wax badan baa halkaa igu seegaya.
Halka aan ka keenay yani waxa weeyaan intaasoo dhan maaha wada wareysan. Waxa ii sahlay kaydkii aan ka shaqaynaya aan joogay ayaa ii sahlay inaan intaa oo dhan taariikhdoodii iyo fankoodii aan soo qoro. Intooda badan barnaamijkii Tixmaal iyo barnaamijka la yidhaha Hobol iyo Habeenkii oo TV-ga Jabuuti uu diyaarin jiray iyo barnaamijyo kaloo raadiyooga ayaa laga qabtay. Halkaasaan adeegsado nasiib wanaag aan waxaan ka soo qoray halkaas.
Waxaan soo dhaweynayaa askariga Cabdilaahi Cawad oo markaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aniga had iyo jeer layma siiyo, layma yeedhe, waan iska qabsadaa meesha. Marka galabtana ninkii lahaa baa maqanoo waxaan jecelahay laba oday oo isjecel haddana col ah.
Waa tahay oo waad bogatay baan filayaa. Dabcan buug uu soo bandhigay qoraa Cabdalle Xaaji ee ah Sooyaalkii iyo Fankii Hoboladii Jabuuti. Waxaa duubay sawirqaad Saraada Madiine, anigoo Calqa Maceeleed la socodsanayay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga, kulanti wacan oo wanaagsan.